Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin waxaa ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo warmurtiyeed ka soo saaray shir maalintii labaad uga soconaya magaalada Muqdisho. Wafdiga hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaciyay ujeedka uu u tagay magaalada Baydhabo ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta tababar u furay xubno ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka dalka. Guddiyadii doorasho ee dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee xildhibaanada gobolada waqooyi oo sheegay inay iska casileen xililkii loo magacaabay. Guddoomiyaha gobolka waa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta xilkii la wareegay kadib munaasabad ka dhacday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Booliiska Soomaaliya oo shixnado qaada ku gubay qaybo ka mid ah degmada Reerkeelna ee gobolka Banaadir. Dowladda Norway oo kasoo horjeestay tallaabo ay qaaday maamulka Somaliland. Wararka dibadda caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah madaxweyne Erdogan iyo Boqor Salmaan oo isfahan gaaray.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Axada, 22-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxaynu haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Shirka musharaxiinta madaxweynaha oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho oo mar kale war laga soo saaray. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2021-ka oo maalintii labaad gale ayaa musharaxiinta maanta waxay soo saareen warmurtiyeed kooban, kaas oo ay kula hadlayaan qaar ka mid ah xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Shirka ayaa maanta dood xoogan loogu yeeshay guddiga doorashooyinka dadban, kaas oo ay soo magacaabday dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo musharaxiinta intooda badan walaac xoogan ay ka muujiyeen xubno ku jira guddigaas oo qaarkood ay sheegeen inay ka mid yihiin taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland in xubnaha ay soo magacaabeen guddiga doorashooyinka heer federaal ay ka saaraan xubno ay sheegeen inay ka tirsan yihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa horey waxay kheyladhaan xoogan ugu muujiyeen xubno ka socday maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo guddiyada doorashooyinka, waxayna sheegeen inay kala fadhiisteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyagoo warmurtiyeedkooda ugu baaqay in xubnaha dowlad goboleedyada dalka ay dib ugu laabtaan xubnaha ay soo magacaabeen, kuwaasoo ka mid noqon doona guddiga doorashada, islamarkaana laga saaro shaqaale ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo magacaabaan guddi dhexdhexaada, islamarkaana aan ka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musharaxiinta warmurtiyeedka soo saaray waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, musharax Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Cabduqaadir Cosoble Cali, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xuseen Cabdi Xalane, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale musharaxa kale Maxamed Cabdiraxmaan Siiriyaan iyo sidoo kale Ridwaan Xirsi Moxamed iyo Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo intaba ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo shir ugu soconayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana soo saaray maanta warmurtiyeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaciyay ujeedka uu ku tegay magaalada Baydhabo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow adiga iyo wafdigaadaba Koonfur Galbeed ku soo dhowow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku soo dhowow, meel aad iyo aad lagaaga yaqaano oo aad lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aad lagaaga yaqaano oo aad lagaaga jecel yahay, kusoo dhowow.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kaga mahad celiyey soo dhoweynta uu u sameeyey Cabdilcasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xaqiiqdii maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato. Ka aad ayaad ugu mahadsan tahay, madaxweyne, inaan halkaan imaado adigoo igu soo dhoweeyey igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabto.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sharaxaad waxa uu ka bixiyey ujeedada safar uu ku tegay magaalada Baydhabo, xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qayb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiina 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gebagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allah ka dhigo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta tababar u furay xubnaha guddiga doorashooyinka dalka. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo tababar u furay guddiyada doorashooyinka ayaa kula dardaarmay shaqooyinka horyaalan inay si daacada ay u gutaan. Tababarkani oo socon doona muddo 4 maalmooda ayaa lagu baranayaa nidaamka maamulka doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, taas oo ay bixinayaan khubaro aqoon u leh arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in sababta bulshada qeybaheeda kala duwan looga soo xulay xubnahani ay tahay aqoon iyo waayo aragnimo lagu tumayo, islamarkaana si daahfuran ugu shaqaynayaan in doorashooyinka ay ku dhacaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tilmaamay in guddiyadani ay ku yimaadeen heshiis ay gaareen maamulada iyo dowladda dhexe, islamarkaana labada gole ay ansixiyeen, madaxweynaha jamhuuriyaddana oo ku soo saaray faafinta rasmiga.
Guddiyada doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa sheegay inay iska casileen xilalkii loo magacaabay. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Xilli dhowaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu magacaabay guddiyada doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa qaar ka mida guddiyadaasi waxay maanta ku dhawaaqay inay iska casileen gebi ahaanba xilkii uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, kaasoo ku aadan qabanqaabinta guddiyada doorasho ee xildhibaanada gobolada waqooyi. Aadan Faarax Ibraahim iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah laba xubin oo ka tirsan guddiyadaas oo u magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxay sheegeen inaan lagala tashan magacaabista uu sameeyey guddoomiyaha aqalka sare, islamarkaana aysan waxba ka ogeyn, islamarkaana ay iska casilayaan xilka uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, kaas oo ah ka mid ahaanshaha guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee doorashada ka dhacaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Aadan Faarax Ibraahim. Waxaan halkan ka caddaynayaa warqad maanta soo baxday oo Cabdi Xaashi Cabdilaahi soo saaray, guddoomiyaha aqalka sare, oo la leeyahay waxaad ku jirtaa guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Taasna aanan wax alla wax shaqo aan ku leh aanay jirin, aanan waxba war ka haynin, ogeyn unbaa. Waxaan caddaynayaa oon Soomaalidoo dhan u caddaynaya, xaafadaha cidda aan ka soo jeedana u caddaynaya, hadday xildhibaane yihiin iyo haddii mas-uuliyiin kale yihiin iyo haddii dad kale caadiga yihiinba, inaan waxaa beri ka ahay, shaqana aanan ku lahayn, bannaankana aan ka taaganay saan kolka horeba uga taagnaa.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi Tukaale. Waxaan caddaynayaa oo halkan ka caddaynayaa, anigoo laygu soo daray guddida komishanka doorashooyinka oo magacaabay Cabdi Xaashin, arrinkaasi inuu ku dhacay si khalada. Aniga laigalama tashan. Cabdi Xaashin oo ah guddoomiyaha ima soo weydiin arrinkaas, igalamana tashanin. Arrinkaas magacayga waxaa loogu isticmaalay si khalada, waxaa loo adeegsaday si qaldan, kamana mid ahayn. Waxa weeye laigalamana tashan. Sidaa awgeed asxaabtayda iyo dhammaan ummadda Soomaalida waxaan u caddaynaya arrinkaa inaanan ka mid ahayn.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta la wareegay xilkii loo magacaabay dhowaan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyihii hore gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub gobolka Shabeellada Hoose Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siyadiig. Gudoomiyihii hore gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maanta uu doonayo in xilka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uu ku wareejiyo gudoomiyaha cusub ee Siyadiig.
Waxaan rabaa, mudan guddoomiye, inaan maanta kugu wareejiyo gobolka Shabeellaha Hoose muddo 30 sanaa kadib xaruntii gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalada Marka, caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose magaalada Marka oo laga dhisaayo xaruntii gobolka Shabeellaha Hoose muddo 30 sanaa kadib, taasoo aan rajaynayo mar dhow inaad ka shaqo bilaabi doonto. Waxaan rabaa mahad gaar ah inaan u jeediyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii dowladnimada Koonfur Galbeed si dhaba u daadi'iyey, oo aan aaminsanahay inuu meel sax ah ku wado, maadaama gobolkan Uu yahay gobolka ugu wax soo saarka fiican Koonfur Galbeed guud ahaan. Guddoomiye ku habboon uu keenay, waqti ku habboon uu keenay. Shacabka si guud ahaana gobolkan ku nool waxaan ka codsanayaa in ay guddoomiyaha cusub ay la shaqeeyaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa sheegay in Baraawe uusan ogeyn in ay noqon doonto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntiisa, balse horey uu signal u bixiyo oo ah in Baraawe istaahisho in maamulka Koonfur Galbeed caasimad u noqoto.
Inay xarunta ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed inay noqonayso aan ma ogeen. Macnaha waxaan bixinayn signal aan bixinayo oo ah Baraawe inay istaahisho wax alla wixii magaalooyinka caalamka sida New York iyo Washington waxay istaahishay, Baraawe inay istaahisho. Waxaan ogahay shacab ilbax inay degan yihiin, shacab midnimada Soomaaliyeed jecel inay degan yihiin, shanta Soomaaliyeed inay degan tahay. Inaan sugootino walaalkeenna iyo maamulkiisa qaar ka mid ah iyo maxaan ku idhaha maamulkayga aniga lii soo dhoweeyo, intaasay ahayd.
Booliiska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku gubay shixnada qaad ah. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay maanta jawaano qaad ah oo ay ku soo qabteen howlgallo ciidamada ay ka sameeyeen gobolka Banaadir, waxaana gacanta lagu soo dhigay in ka badan 250 jawaan. Ciidamada booliiska oo howlgalka sameeyey ayaa saldhigga galbeed ee degmada Dharkeley ee gobolka Banaadir ku gubay qaadka, waxaana sidoo kale ee ciidanka ay gacanta ay ku soo dhigeen lix gaari iyo shan doomood, kuwaas oo lagu soo daabuli jiray jaadkani oo ah mid aad u tiro badan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan ayaa waxa uu sheegay howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqtiyo kala duwan inay ku soo qabteen jaadkaasi.
Wadarta cadadkaas jawaanada qaadka ahaa ee maantay aanu ku gubayno fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley waa 256 jawaan madoobe oo jaad ah. Sidaasoo kale waxaa maxkamaddu ay xayiraad amartay duldhigtay in lagu hayo lix gaadiid ah oo ka mid ahaa gaadiidkii lagu daabulaya qaadkaas iyo shan doomood oo iyaguna ka mid ahaa doomihii lagu soo daabulay si loo soo geliyo qaadkaas gudaha magaalada Muqdisho.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu digniin u diray afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, waxauna ugu baaqay in qaadka dalka sida sharci darrada loo soo gelinayo ay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad saartay jaadka ka imaan jiray dalka Kenya, waxaana horay goobo fagaara lagu gubay jawaano jaad ah oo ciidanka booliiska ay gacanta ay ku soo dhigeen.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Erdogan iyo boqorka dalka Sacuudiga Salmaan ayaa is-afham gaaray. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kala hadlay boqorka Salmaanka Sacuudiga sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal oo aada u xumaaday wixii ka dambeeyay dilkii wariye Jamaal Khashoggi, sida uu sheegay xafiiskiisa. Wadahadalada labada hogaamiye ee ka dhacay khadka telefoonka ayaa yimid ka hor shirka dalalka G20 ee Riyaad oo qaab online ah uga furmay shalay halkaasi. Madaxweyne Erdogan iyo Boqor Salmaan waxay isku raaceen in ay si furfurnaan ah ay uga wada shaqeeyaan wadahadalo dhexmara labadooda, sidoo kalena arrimaha ka taagan la xaliyo, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxweyne waa madaxtooyada dalkaasi Turkiga. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa muddo ku loolamayay hogaanka dunida Muslimka, hase yeeshee xiisadaha ka dhex oogmay ayaa cirka isku shareeray markii halkaasi lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, nabadgelyo.